Waxaa xabsi ku yaala magaalada Tel Aviv ee Israel lagu xidhay wiil asal ahaan kasoo jeeda Soomaali oo magaciisa lagu magacaabo Ramsi Khaalid Ismaaciil, loona garan ogyahay Johnny Somalia, oo baraha bulshada ku isticmaala magacaasi. Haddaba Israa'iil maxaa ay dhibsatay ee wiilkani uu sameeyey kadib markii uu ka qayb qaatay mudaharaad halkaasi ka dhacay? Ramsi Khaalid Ismaaciil oo caanka ah baraha bulshada kuna isticmaala magaca Johnny Somali ayaa shalay xabsiga loo taxaabay kadib markii uu faraxumeeyey askariyada ka tirsan booliiska Israa'iil intii ay socday mudaharaadyo ka dhan ah dowladda oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Soomaaligan ayaa si toosa uga duubayay akoonadiisa uu ku leeyahay baraha bulshada xilli uu falkani dhacayay, wuxuuna iska duubay inuu sarkaaladaasi booliiska ku yidhi hadalla anshax xumaa oo ay dhibsadeen booliiska Israa'iil. Markii uu ka baxay muuqaaladii uu sida tooska u tabinayey ayaa loo taxaabay xabsiga, iyadoo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey sarkaalad ka tirsan booliiska iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, aflagaadana u geystay shaqaale dowladeed, rabshado ka dhacay goob fagaara iyo xadgudub qarsoodi ah. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in hadda la sugayo dhageysiga dacwadiisa inta aan dalka laga mustaafirin. Isla sanadkii hore 2023-kii dalka Jabaan ayaa lagu xidhay ninkan lagu magacaabo Johnny Somali kadib markii uu halkaasi ka yidhi hadalla ay dhibsadeen dowladda Jabaan iyo shacabkuba. Sanadkii hore 2023-kii bishii December, Johnny Somali ayaa sidoo kale mar uu Jabaan ku sugnaa lagu arkay isagoo dhibaya dhalinyaro ku sugnaa tareen dhexdiisa, isagoo ka hadlay arrimaha Hiroshima iyo Nagasaki ee magaalooyinka Jabaan ku yaala oo Maraykanku uu bambo ku weeraray sanadkii 1945-kii, isagoo dhahaya: "Waan samayn karnaa mar kale haddii aanu nahay Maraykan." Mid ka mid ah rakaabka oo sheegay inuu asal ahaan yahay Kooriyaan haystana dhalashada Maraykanka ayaa la murmay kana codsaday inuu xushmad muujiyo. Dhowr muuqaal oo Johnny Somali duubay umay muuqan mid ka qoomameynaya ficiladiisa, isagoo sheegay inuu kaba helo falcelino ka dhasha muuqaaladiisa uuna kasii caanbaxo. Waxaa sidoo kale jirta in qudhiisa dhibaata soo gaadhay oo marka ay dadku aqoonsadaan uu khatar galo in lala dagaalamo. Wakhtigaas uu ku sugnaa waddanka Jabaan ee uu ka hadlay arrimaha Hiroshima iyo Nagasaki ee uu sheegay inuu Maraykanku mar kale duqeyn karo Jabaan, ayaa muuqaaladiisa waxaa dib uga daba tegay dowladda Jabaan iyadoo dib u daabatay, taasoo ku galabsaday in xabsiga la dhigo islamarkaana dalka laga mustaafiriyo. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.